Bakeeri kastaa gelaya waa mowduuca maanta aan rabo inaan idinla wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Boqor Axmed Cabdi. Waa muuqaalkii koobnaa aynu halkani ku kala faa'iidaysan jirnay. Adigan idaawanaya, ma aragtay baaldi yar oo madow oo biyo ku jiraan oo yaalla goobaha aynu shaaha ka cabno ee maqaaxiyaha, islamarkaasina loogu talagalay in lagu maydho koobabka aynu wax ku cabno? Mase daawada isweydiisay intee jeer baa biyaha laga beddelaa baaldigaasi yar ee madow? 7da subaxnimo ilaa 12ka waxaa laga yaabaa in biyo keliya ay ku jiraan, laguna maydho kumanaan koob oo ay dadyow kala duwani ku cabbeen shaahi halkaasi lagu gadayay. Fariintaydu waxay tahay in loo dhug yeesho baaldigaasi yar ee madow ee biyuhu ku jiraan ee koobabka lagu maydho iyo caafimaad darrada ka dhalan karta, anigoon u jeedin cid gaara, balse dadka maqaaxiyaha iyo shaaha iibiyaa waxay hayaan adeeg bulsho oo waa public service, waxaana loogu talagalay in ay ummadooda iyo dadkooda caafimaadkooda ka taliyaan. Goobaha qaar caalamka waxaa la siiyaa qofku markuu adeegaasi bulsho ee publica qabanayo shahaado uu ku shaqaysto, waxaana ku dabagala dowladaha hoose iyo cidda ay khusayso. Markaasi fariintaydu waxay tahay in halkaasi laga feejignaado, sababtaa waxaa ka dhalan kara xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin beer xanuunka, xanuunada biyaha ku fida iyo wax kasta oo lagu kala qaadi karo biyahaasi, maadaama fayraskii iyo bakteeriyadii biyahaasi ay isugu tegayaan lana bedelayn oo mar kastaba halkaasi un koobkii la gelinayo. Halkii uu ninka shaahlaha ahaa uu islahaa biyaha ku maydh, uu hadduu doono bakteriya fara badan ama fayras fara badan markaa uu geliyo ay kasoo raacaan, dabeeto qofkii ugu shubo, qofkii oo caafimaad qabaa uu koobkii shaahi cabo, uu sidaa ku xanuunsado. Fariintaydu waxay tahay in hawshaasi laga feejignaado, islamarkaasina dadka iyo bulshada loo turo, xukuumadda iyo cidda ay khuseysaan ay ku tabagalaan. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.